Qof yacni shanta salaadood tukanaya oo qiblada u jeesanaya oo arkaanta islaamku ay u dhammaystiran tahay, wax aad u cuskanayso haddaysan jirin oo jahli iyo shubha iyo waxbaa igu xambaaray aadan lahaynoo si cad aad u gaalaysiiso, adigaa ku gaaloobaya, adiga dhasadaadii ayaa ku gaaloobaya. Waana dariiqii khawaarijta lagu yiqiin. Takfiirka sidiisaba waxaa weye waxaa bilaabay khawaarijaa bilowday. Qof walba oo takfiir sameeyaana wuxuu marahayaa waddadii khawaarijta, waddadii khawaarijtuu marahaya. Qof muslima qofkii takfiiriya dariiqii khawaarijta ayuu maray, leanna xadiiskii Ibnu Cumar oo Bukhaarigu uu warinayey wuxuu ahaa: inahum indalaquu ilaa aayaatin nazalat cala alkufaar faxamaluuha cala almu'miniin. Khawaarijtuu ka hadlayay Ibnu Cumar, markaasuu wuxuu yidhi khawaarijta calaamaadkooda waxaa ka mid ah, yidhi, aayadihii gaalada ku soo degay ayay waxay ku dabakeen ay ku xambaareen dadkii muslimiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa ayay ku dabakeen. Marka waxyaalo yacni qofka loo meeriyey oo shubhooyin ah oo aan qawaacidkii iyo shareecadii islaamka midna aan lug ku lahayn, hadduu qofku inta qabsado uu yidhaha waxbaan ku gaalaysiin, isagaa naftiisii gaalaysiinayo, waa dhib. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid a qawaacidaa la degsanaa aan markaa islaamkii aan lug ku lahayn. Kabacdiya haddana qofku wuxuu ku leeyahay qofka aniga aan gaalaysiiyey, oo waxaa hadda yimid ba oo cusub, qofka aniga aan gaalaysiiyey haddaadan ila gaalaysiin adaa gaala. Qaacidadii marka waxaa la marin habaabiye ahayd, yacni man kafara man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Qaacidadu waa jirtaa, laakiin waa wadcu daliil fii gayri maxalih. Yacni qaacidadii culimmadu ay ku ijmaaceen meel aan booskeedii lahaynaa la dejiyey. Man lam yukafir ilkaafir fa huwa kaafir. Qofka gaalka ah qofkaan ku gaalnimo xugmin waa gaal. Qaacidadan waa qaacido yacni culimmado dhan ay ku ijmaaceen, laakiin yaa loola jeedaa qaacidadaas? Qaacidadaas nafteeda Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdaha uu ku sheegay, Rawdatu Daalibiin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ku yidhi: man lam yukafir, qofkaan gaalaysin, man daana bigayri alislaam, qof diinta islaamka diin aan ahayn hoggaanka u dhiibtay, qofkaan gaalaysin. Muxuu markaa sheekhu yidhi? Kannasaara, nasaaradii yahuud oo kale, waa kaafir Asli ama waqaca fii kufrin mujmacin calayh. Qaacidada marka la leeyahay qofkan gaalka aan gaal ku tilmaamin oon gaalaysayn asagaa gaala, waxaa loola jeedaa alkaafiru alasliyi, qofkaan gaal ku tilmaamin, ama qofkii man waqaca fii kufrin mujmacin calayh, wax lagu ijmaacsan yahay inuu gaal yahay, gaalnimo uu keenayo, qofaan gaalaysin asagaa gaala. Qaacidada labadaas macnaa loola jeedaa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin uu ku yidhi: man lam yukafir, qofkaan gaalaysiin, man daana bigayri millati alislaam kannasaara, sidii nasaaradii oo kale, ow shaka fii takfiirihim, ama gaalnimadoodii ku shakiya, ow saxaxa madhabahum, ama madhabtoodii yidhaah waa sax, gaalada iyo Yahuudda iyo nasaarada iyo kirishtanka iyo waxa ay ku socdaan waa sax yidhaah, fa huwa kaafir. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo culimmada qaacidada yacni ku hadlay ulajeeddada ay ka leeyihiin waa kaafirka asliga ah iyo man waqaca fii kufrin mujmacin calayh, iyo qof ku dhacay gaalnimo lagu ijmacsan yahy. Gaalnimo lagu ijmacsan yahay maxaa ka mid a? Tusaale ahaan musxafkii qur'aanka ahaa ayuu ku istaagay, ihaano wey, musxafkii qur'aanka ayuu ku istaagay. Markaasuu qofkani wuxuu leeyahay waxaan ugu istaagay ihaano aan ihaanaysanayo. Waa kufri mujmaca, soo maaha? Haddaadan gaalaysin waa gaaloobi, lanna kufri lagu ijmaacay taasoo kale. Qof musxafkii qur'aanka ku istaagay. Marka qaacidadan maxay ku shaqaynaya loola jeedaa? Kaafir Asli ah iyo man waqaca fii kufrin mujmacin calayh. Laakiin masaa'il ijtihaadi ah, masaa'il ijtihaad oo laysku khilaafsan yahay, qaacidadani kama dhex shaqaynayso inaad qof ku gaalnimo xukmiso. Masaa'il ijtihaadi ah mana jiro, yacni calaa mara taariikh islaamka ilaa salafu saalix ilaa yowmina haada, mas'ale ijtihaadiya qof qof ku gaalaysiiyey oo yidhi haddaadan gula gaalaysiin adiguna gaala tahay ma jiro. Laba mithaal aan ka soo qaadanaynaa taas. Labada mithaal waxaa ka mid ah, waxaa salafku ay isku khilaafeen taariku salaadka gaalnayntiisis in la gaalaysiin karayo in kale. Qofka taariku salaadka ah waa taariku salaad ka salan. Qofka taariku salaadka ahi weysi salaaddii uga tegey Ma gaala mise waa muslim? Waxaa isku khilaafay Imaamu Shaafici iyo ardaygiisii Imaam Axmed. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa muslim caasi ah, Imaam Axmedna wuxuu leeyahay waa kaafir taariku salaadkii. Imaam Axmed marka weligii ma laga hayaa ma yidhi qofka taariku salaadka aan ku gaalnimo xugmin, aniguba gaalaan idhi, qofkaan ku gaalnimo xugmin, man lam yukafir taarika asalaad fahuwa kaafir, itir ma jirtaa? Waa madhab dhan oo la diiwaan geliyey. Imaam Axmed wuxuu u yaqaanaa taariku salaadka wehsi uga tegey salaadda inuu gaal yahay, laakiin weligii Imaam Axmed lagama hayo inuu yidhi qofkan taariku salaadka anigu aan gaalka u aqaan aan ku gaalnimo xugmin isaguna waa gaal. Tusaale kale, masalatu saaxir. Masalatu saaxir waa masale iyadana ijtihaadi oo laysku khilaafay, saaxirku ma gaala mise gaal ma aha? Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahy hadduusan kufrigiisa xalaalaysan, yani waxaan leeyahay sixirka hadduusan xalaalaysan waa muslim caasi ah. Baynamaa Imaam Axmed iyo Maalikiyada iyo ay gaalaysiiyeen. Imaam Maalik, Imaam Axmed lagama hayo man lam yukafir isaaxira fa huwa kaafir, qofkan saaxirka gaalaysiin asaa gaala, lagama hayo. Idan marka waxaa weeye masaa'il ijtihaadi ah cid laguma gaalaysan karo, qaacidadana maba ka shaqayn, maba loo dejinba masaa'il ijtihaadiya qaacidada. Laakiin hadda maxaa yimid? Qofku inuu shubhaad inta soo meersado oo yidhaha shubhooyinkan aan dadka muslimiinta ku gaalaysiinayo qofkaan igula gaalaysiin asna waa gaal. Marka waa min baab wadci alqawaacid waاddaliil fii gayri maxalih, waa qawaacidkii islaamka iyo mustalaxaadkii islaamka oo la jahwareerinayo. Markaasaa dadkii waxaa loo meerinaya qaacidadan rawdada iyo inta laga soo qabto rawdatu daalibin. Imaam Nawawi ab sidaa yidhi, man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, kaafir qofkan ku gaalnimo xugmin isagaa gaala. Imaam Nawawi sidaa yidhi. Adiladii yaa la marin habaabina. Marka qaacidadu waxay ka shaqaynay laba meelood ayaa culimmadu ugu talagaleen, sidaan nidhi alkaafiru alasliy waman waqaca fii kufrin mujmacin calayh, laa fi lmasaa'il alijtihaadiya. Ee masaa'il ijtihaadi ah qaacida maba loogu talagelay.